Warshadaha hilibka lo'da iyo digaagga lagu sameeyo ee warshadda hilibka loo yaqaano ee Maraykanka ayaa waxay noqdeen goobaha ugu ba'an ee cudurkan uu ku faafay. Taa waxay ku caddayd cilmi baaris ay maanta shaaciyeen wasaaradda ama hay-adda u qaabilsan caafimaadka ee CDC da loo yaqaano, Disease maxay ahayd Control and Prevention Centerkaasi ayaa maanta runtii inala wadaagtay. Warkaa muxuu ka dhigan yahay? Maxaanu ognahay ilaa iyo hadda oo dadka iyagoo ay inoo sheegeen? Maxaase loo baahan yahay inaan uga guntanno si aanu u noqonno bulsho caafimaad qabta oo waddankan ku badbaada? Cilmi baaristaasi aan ku akhrinayo ma ahan wax anigu aan afkayga iyo sida aan doonaan ka yeelayo, waa maantay soo baxday. Waa warkii runtii ugu dambeeyey ee war news nab bay weeyaan warkaan meesha ku hayo. Sidaad runtii la socotaanba, markaan dib u milacsanno, cudurkan maalintii ugu horreysay meesha laga helay waxay ahayd suuqyada loo yaqaano wet marketka, suuqyada maxaan ku rahdaa hilibka freshka ah, hadday noqoto doofaarada, fishka iyo waxaasoo dhan ay China Wuhan ku yaallay ahayd meeshii ugu horreysay dadkii ugu horreeyey uu ku dhex baahay. Suuqyadaasi haddaad og tahay waa suuqyadii caalamka weligoodba ka jiray, caalamu thalithna ilaa hadda ka jira ee waddanka iyaga. Runtii marka aan wet market aan maqlo, waxaan soo xusuusanayaa suuqyadii aanu caruurnimadeennii ka adeegan jirnay, suuqii kalluunka ee Kismaayo, Marko, suuq weynta Xamar Weyne, suuqyadii maxaan ku rahdaa Dharkeenley, meel kastoo aad kolley aad joogtid Soomaali, hilib fresh ah oo lasoo diyaariyey, qudaar, digaag, waxbaa maxaan ku rahdaa meesha isku yara maxaa la dhihi jiray qoofulan oo fresh ah. Sidaasaa caalamkana ka jirta. Meelahaasna waa meelaha cudurka uu runtii aadka loogu qaado. Taa intaan ka soo gudbo, waxaan usoo noqonaynaa Maraykanka wixii ka dhacay. Maraykanka waxaa ka dhacay runtii oo hay-adda caalamka inoo sheegayso ee CDC da loo yaqaano, 23 gobol. Maraykanku wuxuu ka kooban yahay 50 gobol, almost ku dhowaad half gobollada mid dhexda ku yaala ee Minnesota ay ka mid ka tahay oo ay Tennessee iyo Iowa iyo ku yaalin iyo gobolladaas oo dhan ilaa iyo Maine. Inta inagoo aynu hayno oo anigu shakhsiyan aan la xiriiray waxaa ka mid ah Tennessee oo dad badan oo Soomaali ah oo ka shaqaynaya warshadahaasi ay ku xanuunsadeen, Maine oo ay ku xanuunsadeen, Minnesota oo ay ku xanuunsadeen iyo Iowaba. Maxaa dhacay marka? Hay-addu waxay inoo sheegaysaa bishii May iyo bishii ka horreysay ee Abril, 2 bilood gudahood, 23 state ee Maraykanka ku yaalla warshadahaasi hilibka lagu sameeyo ee lo'da iyo digaagga iyo doofaarkuba ay ku jiraan, maadaama waddanka doofaar aad looga isticmaalo, waa warshadahaas hilibka 316,233, 16,233 qof ayaa cudurkan uu ku dhacay. Facilityyada ama goobaha ay warshadahaasi ay ahaayeenna waxay ahayd 239 goobood oo hilibka lagu process gareeyo, 239 facilities. 86 qof ayaa u dhimatay, 86 qof ayaa u dhimatay cudurkan. Bal dhegayso marka waxaan kuu soo wado. Dadkaasi yay noqon doonaan? Dadkaasi yay noqon doonaan? Dadkaasi waxay ahaayeen aqlabiyadooda 90% ku dhowaad, 90% ku dhowaad dad masaakiin ah, dad low income ah, dad racial ethnic minority ah bay ahaayeen. Hadday ahaan lahayd Soomaali, hadday ahaan lahayd madow noociisa kala duwan, hadday ahaan lahaayeen maxaa la dhihi jiray Asian, iyo hadday ahaan lahaayeenba maxaan ku Latin American. Dadkaasay ahaayeen dadkii u dhintay 90%. Masaakiintaasaa meesha u badan waxaa ka shaqeeya. Waa meel aad crowded u ah, waa meel maxaa la dhihi jiray runtii garabka garabka lagu hayo, waa meel maxaan ku rahdaa ay adag tahay in dadku ay kala fogaadaan ama ay isticmaalaan wax ay isku ilaalin karaan. Marka cudurkan uu ku baahayena warba umaysan haynba.
Warba umaysan hayn, jahli badan iyo dad dhiig miirad ah oo loo shaqeeyo aan danba ka lahayn shaqaale ayaa meesha ka talinayay. Marka maxaa dhacay? Tennessee meel hilibka ah intaasoo qof baa xanuunstay oo Soomaali badan ku jirto. Minnesota kuwii u xanuunsaday iyo kuwii ka tegey meesha ee magaalada aaday ee magaalada, maxaan ku rahaa, Minnesota qeyb ka gaarsiiyey cudurkiina waa la sheegay. Maine, Lewiston iyo Portland waxaa la ii sheegay oo saaxiibada ay ii sheegeen in dad badan oo u shaqaynaya warshadahaasi in ay ahaayeen ama Soomaali ama Rwandes ama, maxaa la dhihi jiray, dad badan oo Bariga Africa ama Afrikada ka yimid. Maxaa xala marka? Waxaanu ognahay meelahaasi ee warshadaha hilibka lagu farsameeyo waxay ka mid yihiin meelaha cudurku aadka ugu baaho. Taasi waa kow. Datadan hadda laga soo ururiyey 2 bil gudahood, Abril iyo May, waxay inoo sheegtay dad 16,000 oo qof iyo 233 qof baa cudurka u seexday. Meela waa iridaha loo laabay, 239 facilities, 86 qof ayaa u dhimatay. Geeriduna waxay ahayd tiro badan runtii oo hadda, maxaan ku 86 aan kuu sheegayo, laakiin waxaan doonayaa 87% were racial and ethnic minorities. Muhiimadda aan rabo inaan kula wadaago waa intaas. 87% were racial and ethnic minorities, dadka laga tirada badan yahay, masaakiinta, xamaalatada, minority-ga, garabraratada, qaxootiga, soo galootiga, sharci laawayaasha ah. Dadkaas way dadka runtii cudurka aadka uu asiibay. Marka suuqyadaasi iyo meelaha hilibka ah dadka ka shaqeeya waa inay u foojignaadaan. Cudurkaasi wuxuu ahaa mid keliya. Cudurro badan oo kale oo hadday noqon lahayd TB iyo cudurro kale oo lagu kala qaado neefsashada ayaa ku baaha. Marka cudurkan wuxuu bannaanka soo dhigay waxyaabo badan oo dadka xaaladaha ay ku jiraan, ama shaqadu ha noqoto ama danahooda caafimaadka. Dadku ay isla nool nool yihiin. Dadka ka shaqeeya meelahaas ciriiriga haddana waxay wada degan yihiin guryo ayay camp oo kale u degan yihiin, sida xero qaxooti oo kale, sida aan maqlay. Ama dadkaasi waxay ku soo noqonayaan xaafadahoodii bay ku soo noqonayaan, guryahoodii oo masaakiin tabcaaniin, awoowey, ayeeyo iyo dad duqiya ay joogaan. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan waa in aynu u foojignaano tani dhacdaya si aysan inoogu dhicin mustaqbalkana. Maxaad ku talinaysaa, Maxamedow? Afar baa lagu teliyey oona la dhaqangeliyey. Qofku ku noqonaya marka hore dadkaasi ma aysan ogeyn, jahli baa heleelay. Jahligaas si looga saaro, cid kasta oo arrintan qabanaysa waxaa la leeyahay waa in la siiyaa cultural appropriate health education. Waa in la siiyaa luqadiisa ama dhaqankiisa cid la hadasho, waa in loo sheegaa. Dadku ma aysan haysan waxaas. Covidkaba ma aysan maqalba intaysan xanuunsan. Covidkaba ma aysan maqal intaysan u dhiman. Covidkaba ma ogaba haddii aad meeshan lagaa xiray in ilmahaaga iyo reerihiin iyo qaraabadaadii aad jeceshahay ha u geyn. Ma aysan ogeyn, warna uma hayaan. Kow, dadkaasi waa in la siiya aqoon, aqoontaasoo u saamaxda in ay indhahu u furmaan. Waa cultural appropriate health education. Laba, dadkaasi hadda kadib iyo meel kastoo aad joogtaan waa in la screen gareeyo in ay xanuunsanayaan in kale, oo baaritaano joogta ah markasta laga qaado. Waa in iridka markay soo geliyaan temperaturekooda la hubiyo dadku, maxaa yeelay waa waxay rabaan markasta inay shaqaystaan oo ay lacag soo saartaan, maxaa yeelay noloshooda ku xiriirta. Marka waa in la baaro oo screening loo sameeyo mar kasta oo in ay dhici karayso qof. Waxaa dhaca dad badan oo xanuunsanaya, dad badan oo qandhoonaya, dad badan oo qufacaya ayaa, maxaa la dhihi jiray, soo shaqo tegey. Waxaa kaloo loo baahan yahay waa in meelahaas oo kale encourage gareeyaan hand hygiene-ka ama face coveringka. Waa in universal face covering waa inuu dhacaa. Waa in dadku ay mar kastaba ay sankooda ay xirtaan oo ay mar kastaba maskiga ay sitaan, maski shaqaynaya. Maskiga waa inay u xirtaan sida uu loogu talagalay, waa inay u xirtaan, aanu asagiiba, maxaan ku rahdaa, qofka asaga aanu is infect garaynin. Taana waa loo baahan yahay. In meelahaasi waa inay bixiyaan facilitiyo ama tashiilaad loogu baahan yahay hand washing iyo nadaafadu. Waa inay meelahaas oo kale aad bay, maxaa, waxaad moodaa meelaha qaarkood, dadka qaarkood waxay ka sheegayeen xabsi baad moodaaba, xabsi ayaad moodaa, oo sida isku rarantu ay u yihiin oo dadku ayba ay isku dhididayaan oo ay garbahu isugu hayaan oo aysan, maxaan ku rahaa, cid danaynaysa aysan jirin, oo productionkaas maxaa intaasoo kiilo ah aad soo saartay.
Oo dhiig miiradka loo shaqaynhayo. Waa in, maxaan ku rahaa, dadkaasu ay kala fogaadaan, space, increase space between workers waa inay dhacdaa, dadku waa inay kala fogaadaan. Waxaa kaloo soo lagu talinayaa waa in dadka xanuunsanaya waa inay heli karaan waxa loo yaqaano sick leave. Dhib badan wuxuu ku dhacay dadku, fursad ma aysan haysan. Qof xanuunsanaya gurigiisa ma joogi karin, maxaa yeele cid bay garaynaysaa ma jirto. Marka waxaa lagu amrayaa hay-adaha kan ee hilibka ama warshadahan hilibka in ay dadka ay siiyaan sick leave marka ay u baahan yihiin. Marka muhiimaddu waxay tahay meelaha suuqyada noocaas oo kale ah, warshadahaasi waxay naga asiibeen dad tiro badan oo Soomaali ah, dad badan oo minority ah, dad badan oo dadkeennan Afrikada ka yimid iyo qaxootiga iyo soogalootiga ah badan baa ku xanuunsaday gobollo badan. Intaan ogahay waa Maine, waa Tennessee, waa Minnesota, waa Iowa. Waxaa la sheegayaa 23, 23 states reportka ka soo gudbay, waa dad ku dhow 17,000 oo qof baa u xanuunsatay oo warshadihii dhan baa iridaha loo laabay. Marka si taa inagu dhicin, arrintaas waa la caddeeyey inay jirto. 86 qof baan u dhimatay. Ma garanhayo inuu ku jiro qof Soomaali ah, laakiin haddii uu ku jirana waaba dhici karaysaa, maxaa yeelay Mexican iyo dad kale u dhintay. 90% ku dhowaadna waxay ahaayeen dadka minority-ga ah. Marka taa ha loo dhug yeesho. Cudurkan wuxuu isu bedelay cudurkii masaakiinta, cudurkii wuxuu isu bedelay cudurkii dadka, maxaa la dhihi jiray, aan waxba haysan. Cudurkii markii dadkood hore u dhibanaa ayuu noqday, taasoo runtii oo cadaalad darro ah. Marka arrintaas baa dhacday, ha loo warhayo si aysan dib dambe inoogu dhicin. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.